Sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga
Soomaali weyn, Soomaali.
Helay oo helay, igaartay, mahadsanid. Helay oo helay, adoo wadada maraay, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn Raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.
Saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin xabsi loogu gurayaa, baadi loogu xirayaa? Wariyuhu xor weeye, wariyuhu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal idil ahantiin meel kasta aad joogtaan, halkaad naga dhegeysanaysaan weli waa Raadiyo Soomaali Weyn 88.a ayaad naga maqli doontaan. Barnaamijkeena barnaamijyada hore ciddii ay dhaafeen waxay dib ugu daalaci karaan barta aan ku leenahay Raadiyo Soomaali Weyn. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay tacdiidaha ka dhaca Soomaaliya wariyaasha loo geysto. Amnesty International qiimeyn ay ku sameysay 2019-ka sanadkii tegay waxaa lagu ogaaday wadanka ugu horeeyo ee tacdiyadaha dilka, barakaca iyo xariga iyo jirdilka loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaba si aan u gudagalno barnaamijkeena maanta, barnaamijka waxaa marti ugu ah wariye Sakariye Maxamuud Timcadde oo kamid a wariyaasha Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dalkii hooyo kuna sugan Sweden. Sakariye, ugu horeyn kusoo dhawaaw Raadiyo Soomaali Weyn.
Aada umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kale, si wanaagsan ayaa idiin maqlaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad uga hadlaysaan dhibaatada loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed kuwa ku sugan gudaha Soomaaliya.
Sakariye, sanadihii tegay hay-adda Amnesty International Soomaaliya waxaa lagu sheegay wadanka ugu badan ee u geysta tacdiyadaha. Waxaad kamid tahay wariyaasha dhowaan kasoo barakacay Soomaaliya. Sawir noocee ayaad naga sii kartaa wariyaasha Soomaaliyeed qaabkay uga shaqeeyaan gudaha Soomaaliya?
Runtii marka la jooga Soomaaliya aada wariyana tahay, runtii waa sax, waa waxyaabaha ugu adag in laga shaqeeyo Soomaaliya gudaheeda adiga oo wariye ah. Amnesty International warbixinteedana waxaa kamid ahaa team aniga iyo rag kale oo saaxiibadeeda ee halkaasi si nafsadooda ay ugu soo badbaadsadaan Soomaaliya ugu soo tagay. Marxaladda marka la jooga Muqdisho, war walba oo aad sheegtid, haddii uu yahay mid shaksi ama hay-ad ama urur gooni a dhibayo ama dhib iyagu ay sameeyeen aada iftiimisid, waxaad kala kulmi doontaa caqabad xun, iyaga oo ku adeegsan karo wejiyo kala duwan, ama jirdil ama dil ama dhaawac. Haddii ay dowlad tahayna waxaa lagu adeegsan karaa in xabsi lagu geliyo, dembiye aadan galin dusha lagaa saaro, maalmo aad iskaga xirnaatid adiga oo bilaa maxkamad ama bilaa wax maxkamada aysan ku xakumin. Marka Soomaaliya markaad joogtid waa xaalad adag inaad weriye ku tahay, inkastoo weriyaashu Muqdisho markay joogaan iyaga oo xaaladooda ama nafsadooda la cabsanayo wararka qaar ee xaqiiqda runta ah ay ka gaabsanayaan, taasna haddana mar kale ay qeyb ka jibinayso sharciyada ee warbaahinta, ama in weriyuhu uu noqdo qof xog walba ka hadli karo isaga oo mararka qaarna nafsadiisa ay khatar u galayso.
Sakariye, maxaad is leedahay marka waxa uu salka ku hayaa xarigan ama dilkan wariyaasha Soomaaliyeed gudaha ku sugan lagula kaco? Ma qalad ka imaada dhinacooda mase waa qalad markaas meesha ay joogaan maamulka ka jiro uu sabab u yahay?
Wallahi mararka qaar weriyu waa bini aadan, waxaa laga yaabaa xog si qaldan uu u helay isaga naftirkiisa inuu daabaco ama inuu sheego ama in warbaahintii uu ka shaqeynayay ama social Facebookiisa oo kale inuu ku daabaco, sida mararka qaar hadda ay dhacdo. Taasna waxay leedahay waddo kale oo loo maro. Dowladdu haddii xogta weriyaha uu qoray ay ahayd mid qaldan, waa qeyb ka mid a in qofkii la dabagalo ee la baaro, ee maxkamad lala soo tiigsado, ee lagu caddeeyo kiiskan. Marka la caddeeyo kadibna ciqaabta markaas uu leeyahay la marsiiyo. Laakiin mararka qaar waxaa dhacdo hanjabaadyo ama ka baxsan qofka shaksiyadiisa ama shaqadiisa wax ka baxsanbo in mataqaa saameyn uu ku yeesho, oo ah war xaqiiq uu qoray isagu inay dhibto qofka uu ka qoray, hay-adda uu ka qoray ama markaas shaksiga uu isaga ka qoray xogtaas. Marka mararka qaar way dhacdaa in weriyaha naftirkiisa uu qalad gali karo, waa bini aadan. Xog ayaa laga yaabaa in si qaldan loo siiyo, isla xogtaas ayaa laga yaabaa inay noqoto mid xaqiiqda ka baxsan. Taas oo kale markii ay dhacdo, In ciqaabta weriyaha uu leeyahay uu maro waa wax iska caadiya, laakiin 90% waxaan aaminsanahay inaysan dhicinba in weriye Soomaaliya joogo oo Muqdisho ku nool in xog valza uu ka qori karo madax ka tirsan Soomaaliya.
Sakariye, dhowaan waxaa xabsiga loo taxaabay wariye Cabdicasiis Gurbiye oo warbixin ka sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xogtaas uu ku leeyahay madaxweynihii Soomaaliya ayaa xaday, sida uu warka u dhigay, neefsashada ama oksijiinka loogu talagalay isbitaalka ku yaalla magaalada Muqdisho. Warbixintaasoo lama dhigi karo waxay dhaawac ku tahay qarannimadii iyo sharaftii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wariyihiina inuu war aan sal iyo raad lahayn inuu ku daabacay, caddeynteedana uusan u haynin. Ma is leedahay qaladaadkaasoo kale wariyaashu way galaan, mase waxaad is leedahay eedadaas waxba kama jiraan?
Xogta uu qoray Gurbiye ee ku saabsaneed qeyb ka mid a oxygenka waddanka la keenay in madaxweynaha Soomaaliya uu qaatay, markii isaga maxkamad lasoo taago waxaa caddeyn karo markaas isagaa caddeyn karo, wuxuu keeni karaa referenciga ama warbixintaas meeshii uu ka keenay. Dabcan ilaa iyo hadda dowladdu ma dhihin Cabdicasiis Gurbiye warbixintan darteeda loo xiray, wuuna ka been sheegay madaxweynaha. Ilaa haddana ma jirto caddeyn uu isaga isku badbaadin karo. Maxkamad ilaa iyo maanta oo xukumisay oo ninkaas odiga ahaa warbixintan uu qoray been ayay ahayd, maxkamadda lasoo taagay ee dembi la marsiyay, ilaa hadda ma jirto. Saacad ka hor Cabdicasiis waxaa laga soo deeyey xabsiga, isagoo weliba qaab damaanad ama damiin loo soo deeyey. Marka haddii caddahay in warkaas uu been ahaa, si fudud isla maanta looma soo deyn lahayn. Dabcan meeshaas waxaa markii aad fiirisid, aragti dheer fiirisid, qof wariyihii madaxweynaha Soomaaliya xog beena ka qoray ee xabsiga la geeyey, 2 maalin kadibna isagoo maxkamad lasoo taago aan wax dembi lagu haynin dib loo soo deeyo, isla meeshaas mar kale waxay iftiiminaysaa in hadalka wariyaha uu qoray in taas ay xaqiiq eeda caddeynaysaaba, sababtoo ah war madaxweynaha Soomaaliya laga qoray ee ah mashiin ayuu qaatay, maxkamadna weriye loo soo taagay oo haddana bilaa caddeyn lasoo daayay oo damiin lagu soo dayay, taas qofka waxgaradkeeda markaas wuxuu fahmi karaa in xogta uu qoray wariyaha.
Sakariya, adigoo mahadsan, in lagu soo daayo wariyaha damaanad ma keenayso in uu weli uu fari yahay ama uu magaalada siduu doono u dhex mari karo. Marka la fiiriyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida garsoorka oo kaleeto, sida hadda aad sheegtay inay go-aan ayaga ay ka gaari karaan kiiskan inuu yahay mid runa iyo mid beena, soo lama dhihi karo wariyuhu weli waa eedeysane? Adinku qudhiina waxaad ka qaylinaysaan barihii bulshada banaanbaxyo. Adinku miyaadan ku kalsooneyn ka wariyaal ahaan in hay-adihii garsoorka loo daayo inay shaqadooda qabsadaan?
Waa runtaha, laakiin sharciga qofka muwaadinka ee xabsiga la gelinayo sida caalamiyan waa 24 saac in ka badneen inuusan ku jiri karin xabsi. Haddii uu ku jirayno inay tahay in dembiga lagu xiray in ciqaabteeda uu maro oo maxkamadda ay xukmiso. Waxa laga qeelinayo waa nidaamka loo marayo xarigga wariyaasha. Waa qeyb ka mid a marka caburinta ama xorriyad la-aanta ka jirta gudaha Soomaaliya. Isaga keligiis maahan, waxaa jiro weriye kale oo muddo bishii labaad oo sanadkan la xiray oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, oo ahaa tafatirihi idaacadda Hiigsi. Wuxuu xiran yahay muddo ku dhawaad 2 bil haddaysan ka badnayn. Ilaa hadda ma jirto qeybo kamid a warbaahinta ka hadashay. Marka waa isagana waxaa lagu haystaa warbixin oo arrimaha amniga uu ku qoray idaacadda Hiigsi uu tafatire ka ahaa. Waxaa la isku qabsaday in laga dejiyo warbixintaas, wuu diiday. Ilaa haddana xabsigu ku jiraa. 2 maalmood kadib waa la soo dayay, haddana dibaa loo xiray. Waxaa la sheegay inuu shaksi ka tirsan dowladda Soomaaliya uu u xiran yahay. Marka Soomaaliya in qofka wariyaha la xiro ee xabsi la geeyo, markaan fiirino, runtii waa wax fudud in qofka wariyaha dhibaato loo geysto, la jirdilo, la xiro, la dilo. Marka Soomaaliya Amnesty ugu dambeysa warbixinta ay ka qoreysay toddobaad gudaheeda hadda waxay kasoo saartay warbixin kale oo haddana ka hadlayso saameynta dhibaatada ka jirta wariyaasha gudaha ay ku shaqeeyaan.
Sakariya, markii laga soo tago xarigan ay kula kacayso wariyaasha dowladda federaalka Soomaaliya, ma jirtaa wariyaasha gudaha ku jiro tuhunno ama hay-ada ka madax bannaan dowladda inay dhib u geystaan, misna ama dowladda loo tiigsado ama qolooyin kale loo qabsado?
Mahadsantaha. Runtii horta way jirtaa. Marka la joogo Soomaaliya, qofka wariyaha haddii la dilo waxaa la dhahayaa keliya waxaa dilay Al-Shabaab, haddii la xiro waxaa la dhahayaa dowladda waxaa xirtay laamaha dowladda ee waddanka. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar inay ku dhacdo dhacdooyin taas ka duwan oo shaksiyaad ay u geystaan warar uu isaga qoray. Qabaa'ilaha ka jiro waddanka, weli waxaa laisku dilaa qabiil, weli waxaa ka shaqeeya waddanka qeybo kamid ah in dadku inaysan ka gudbin dhibaatada qabiilka. Wariyaha marka uu hadlayo ama qoraal uu sameynayo, isagu uma hadlayo qabiilkiisa.
Ma ahan shaksi qabiil matalo, waa weriye Soomaaliyeed, bulshada oo dhan ayuu u dhexeeyaa. Laakiin mararka qaar marka weriyaha uu qoro xogtiisa, dadku waxay u saleeyaan in uu qabiilkiisa qaar uu hadlaya. Laga yaabo qabiilka kale ee qabiilkiisa xilliga dagaalka ama dagaal ganacsi ama dagaal hubba kala dhexeeyo inuu weriyahaas dhibaato u geysto. Mararka qaar marka way dhacdaa in ganacsi oo kale, shirkado waaweyn a waddanka ka jira oo dhibaato ku haya Soomaaliya, weriyaha markuu shirkadaas wax ka qoro dil loo geysto, waxaa la dhahayaa waxaa dilay Al-Shabaab. Mararka qaar xataa dilal aysan Al-Shabaab geysanna weriyaasha mataqaana Al-Shabaabka naftirkooda dusha loo saaraa. Laakiin waxaa caddeynaynaa mar kale in gudaha Soomaaliya Al-Shabaab naftirkooda ay dhibaato ku hayaan weriyaasha Soomaaliya ka howlgasha, sababtoo ah qaar ayaa qoro xoogo qarsoon oo dhibaatada Al-Shabaab ay ku sameeyaan bulshada, dhibaatada xabsiyada ka jira Al-Shabaab. Laakiin waxaa hadda soo badanayso xarigga iyo jirdilka dowladda ay u geysato weriyaasha. Taa beddelkeeda waxaa sii yaraanaya marka dhibaatada weriyaasha ay kala kulmi jireen dhinacyada hubeysan ee sida Al-Shabaab oo kale.
Zakariya, Cabdicasiis Gurbe inta aan la xirin wuxuu soo bandhigay xog ku saabsan ama baaritaan wasaaradda caafimaadka. Xilligan aan joogno Soomaaliya oo burbur saameeyey, in aysan wariye Soomaaliyeed uusan ku dhiira karin inuu xog qarsoon ama daahsoon bannaanka keeno. Caqabadaha Cabdicasiis taas naftirkeeda ma la dhihi karaa qeybay ka tahay?
Cabdicasiis wuxuu xaq u leeyahay marka weriye aad tahay oo Soomaaliya joogo inaad xog walba oo aad adigu baaritaan ku samaysid ee xaqiiqna ah inaad bulshada u baahaysid. Sababto haddii aad cabsanaysid ama aad dhibasho ama dhaawac ama xarig aad ka cabsanaysid inaad weriye noqoto marka hore, taasaaba qalad eed. Sababtoo ah inaad daawacdid xogta saxda ee adiga aada heshay, haddii ayna dembi kugu noqon doonin oo aan haysto referency warkayga meel loo raaca waa inaan u bareeri karaa khatartaas, waa inaan qori karaa. Hadhowna maxkamadda haddii laigeeyo waa inaan isdifaaci karaa oo aan dhihi karaa sargaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa xogtan ila wadaagay, caddeemaheedana waa kan. Waa inaan codka keeni karaa, waa inaan qoraalkin dhexmari kara keeni karaa. Inkastoo sourcekaaga ay mamnuuc tahay inaad sheegtid, haddana haddii warkan uu xaqiiq yahay waa inaan bulshada u iftiimin karaa. Soomaaliya aan joogo ama waddan Yurub ka mid a aan joogo ama Africaba qeybo ka mid a aan joogo, waa inaan weriye markaa waa inaan u bareeri karaa khatarta markaas aan ku shaqeynayo ama aan ku doorto xirfadeeda inaan weriye noqdo.
Sakariye, wariyaasha Soomaaliyeed ruuxooda waxaa lagu eedeeyaa musuq iyo in ay qaarkood yihiin dhaqaaladoon, ay dadka qaarkood ay ku xujeeyaan wax ku saabsan dhaqaalo si ay warkooda ay usii daayaan ama ay sameeyaan war aanan jirin. Eedeyntaas loo jeedinayo wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan Soomaaliya ma jirtaa mase waa mid been abuura?
Ilaa hadda ma arkin qof mas-uul dowladeed ama shirkad ama shaksi ama siyaasi ee dhihi karo weriye hebel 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 ayaa fariintan dhex martay oo igu handadayo inuu xog been iga gudbin doono ama inuu xogteeda daabaco oo runta ah oo lacag igu xujiyey. Ilaa hadda ma jirto ken, ilaa hadda lama sheegin.
Sakariye, lacagtan la leeyahay sharuurka maxaad ku beeninaysaan? Aan ognahay guud ahaan Soomaaliya inay ka jirto, waqooyiga Soomaaliya looga yaqaano qabax, magacyo kala duwan ayadoo leh, yacni soo lama dhihi karo waa iska dhinac, waa baadadban?
Ma arkin hadda waayihii dambe warbaahin ama wariyaal lacagta hadda aad sheegtay ee qaadanayso. Dabcan waxaa jiro nidaam dawli ama nidaam hay-adda markaas aa u shaqaynaysid ay leedahay. Tusaale, company ama warbaahinta aad ka shaqaysid wararka ee lacagta iyadu ay ku qaadanayso wariyaha waa mishaari. Mararka qaar waxaa dhacdo warbaahinta gudaha inay sameyso wariyaha meelaha ama goobaha ee xafladaha ama goobaha ganacsiga oo kale, warkaas oo kale inuu ku yeesho percentage wax loo yaqaana 20% oo kale. Laakiin waa shuruucda markaas warbaahinta uu ka shaqeeyo iyo wariyaha u dhexeyso. Laakiin ma ahan wariyaha inuu isaga lacagtaas weydiinayo, sababtoo ah telefishinka aniga u shaqeeyo shaksiga iskale, nidaam dawli ma ahan. Inaa ani marka lacag ku qaato madaxiisa ma dhici karto, sababtoo ah shaksiga iskale waa ganacsi, waa qof uu leeyahay. Warbaahin marka ganacsi uu qof leeyahay, adigu wariye inaad lacag ku qaadatid ma suuragalayso, sababtoo qofkii lahaaba ganacsigaas iyo lacagtaas isaga xaq u leh, laakiin adiga xaq ma ulihid. Waxaa tahay shaqaale, waxaa tahay qof tarbiyeedkii ama alaabtii oo cameradii qalabkaas shaksigaa iska leh. Sidee marka ani lacag ku qaataa?
Sakariya, shaksigaas aada leedahay wuxuu leeyahay xaruntii TV-ga ama raadiyo oo kaleeto, ma la dhihi karaa mararka qaar wuxuu door bidaa inuu soo daayo war oo lacag soo heli karo, inuu soo daayo war hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan xogteeda in la gudbiyo rabto, inay looga door bido lacag darteed? Arrintaas soo ma la dhihi karo lacag darteed waa u sameyn karaan milkiilayaasha warbaahinta?
Jirtaa meel adi aa ku aragtay oo aa ila wadaagi kartid?
May, taas waxay u baahan tahay baaritaan badan iyo hay-ado ka madax bannaan. Sakariye, taas markaan ka gudubno, waxaa jirto in wariyaasha qaarkood lagu eedeeyo in ay u shaqeeyaan qaab qabyaaladaysan si Soomaaliya u galay oo kaleeto. Tusaale ahaan, hadda weriye hadda aad ka dhawaajisay Abuja oo muddo xiran 2 bil ah, banaanbax lama soo hadal qaadin, baraha bulshada warkeedaa. Cabdicasiis Gurbe waa aragtay, waa lasoo daa. Marmarka qaar ma la dhihi karaa wariyaasha ruuxooda waxaa saameyn ku yeelato in reerka?
Waa mahadsantaha. Runtii arrintaas xalay ilaa iyo maalmahan oo dhan aniga iyo saaxiibadeeda waa ka ololeynanay. Habeenkii ugu horreysay Abuja la xirayna wararkaas waa daawacnay annagoo saddex nin oo tiimkeena ah. Way jiraan wariyaasha mataqaan qaarkood waa laablakac, ururada warbaahinta oo kalea lamid ah oo madaxda warbaahinta u shaqeysa ama ururada warbaahinta xuquuqda wariyaasha u doodo. Mararka qaarna waxaa ka gaabis aad sameyso warbaahinta markaas wariyaha uu ka shaqeeya. Tusaale, Gurbiye wuxuu ka shaqeeyaa warbaahinta Goobjoog, warbaahintiisi iyo wariyaasha ka tirsanaa aaday u hadleen, way ololeeyeen, laakiin idaacadda Hiigsi agaasimahooda iyo tafatirahooda iyo shaqaalahooda iyagu baraha bulshada waa loo siman yahay, ma muujinin dhibaatada wariyahooda haysto. Laakiin kuwa Goobjoog way muujiyaan, inkastoo warbaahinta qaar ay ka hadashay, haddana wariyaasha gudaha waa run qaarkood way ka gaabiyeen, qaarkoodna way hadleen, qaarna maba soo hadal qaadinbo. Marka way ka jirtaa eexasho ama waxyaaba, xitaa ma aha wariyaasha oo keliya, waa siyaasiyiinteena xitaa qaar madax ka tirsan madaxdii hore Soomaaliya soo martay, xildhibaano, wasiire, mucaarad ayaa ka hadlay xeriga Gurbiye, laakiin oo aan ka hadlin xeriga Abuja. Marka waa runtaa, mararka qaarna waxaa loo arkaa in qabaa'il ma ahayne waa arrimo siyaasadeed. Tusaale, warbaahinta markaas uu joogo wariyaha iyo soriska uu leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa uu la leeyahay madaxda kale ayaa ka caawinayso in la ololeeyo marka la xiro.
Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta adinku qudhiina aada xiriirka kala leedihiin arrimahaas ma kala hadasheen mise weli iskuma dayin?
Runtii aniga marka aan wariyaalnahay keliya waxaan kala hadli karnaa waxa weeyaan ururada warbaahinta markaas u doodo ee xuquuqdooda raadiya, inaan kala hadalno oo dhahno: "War arrintan jirtee nagala shaqeeya, qof wariyaa xiran oo dhibaato ku jira oo muddo badan xiran, ha nagala shaqeeyo oo dhibkan halaga saaro, yaana loo kala eexanin, yaana la kala saarin, ninkan waa wariye, ninkanna waa wariye." Marka mararka qaar way dhacaan marka in qofna lagu dhegeysto, qofna mataqaanaa loo hadlo. Waa waxyaabaha ka jira Soomaaliya.
Hay-addan Amnesty International oo adinka ruuxiina warbaahinta xiriir fiican inkala soo sameysay, ma kala hadasheen inay arrimahaas ka hadlaan, xuquuqda u ololeeyaan, maadaama hadda lagu jiro xilli adag oo qof xabsi dembi yar lagu hayo ay aada u adag tahay, maadaama cudurkan coronavirus oo saameyn ku yeeshay guud ahaan Soomaaliya?
Waa runtaa Saabir, way dhacdaa mararka qaar inaan kala hadalno. Haddana marka adiga shaksi tahay, wariye tahay, waxaa kaaga dhow in hay-adahaas oo kale ay kala hadlaan. Tusaale, markaas ururada warbaahinta ee wariyaasha hogaamiyo. Waxaa kaloo jirto sanadkan warbixinta markii ay soo baxaysay kadib ayaa la xiray wariyaha, laakiin warbixinta waxay soo baxday sanadkii hore ahayd, waxay soo baxday bishii 12aad 2019. Wixii ka horreeyay dhibkeeda ayay ka hadlaysay Amnesty International, laakiin wariyaha waa bishii labaad waxa la xiray. Hadda waa marka iyo sanadkan wixii soo baxa, inkastoo hay-adaha qaar afjeed oo kale iyo ay ka hadashay, ururo kale oo warbaahinta Soomaaliya u dooda ay kala hogaamiyaan, Nosoj oo kale iyo Cabdalla oo kale, way jiraan tiimo badan oo ka hadla arrintaas.
Sakariye, ugu dambeyn waxaad kamid tahay wariyaasha kasoo barakacay ama kasoo qaxay Soomaaliya ayagoo sheeganayaan inay naftooda ay khatar soo wajahday. Sakariye, waxaad kamid tahay wariyaasha sida gaarka ay usoo gaartay xanuunka saxaafadda intaad ku guda jirtay. Waxaad ku geeriyooday walaalka, cabsi badan baa dareentay. Wariyaasha adigoo kalea ee hadda ku jiro gudahii Soomaaliya ku shaqeynaya xaalad adag, fariin noocee aad u reebi kartaa adoo dhinac kasta xaaladda qurbaha, gudihii Soomaaliya, wax kastoo marxalada kusoo shaqeeyay?
Runtii ugu dambeyn horta marka hore waan idin mahadcelina sida wanaagsan ee barnaamijka ugu wada qayb qaadanay. Marka labaad, wariyaha jooga Soomaaliya, gaar ahaan weliba kuwa dhibaatada badan loo geystay ay yihiin kuwa Muqdisho ku nool, talada aan siin lahaa waxay noqonaysaa in mar walbo ay tahayba mahmahda guud ay tahay wariyaha warka waxa ka muhiimsan nafsadaada. Marka war walba oo shaksiyan dhibaato kuusoo gaari lahaa inaa halkaas iska dhigtid ee nafsadaada ka badbaadisid. Waxayna sharafta ku jirtaa inta aad gudaha waddankaaga joogtid in xirfadaada aad sii horumarisid, adiga oo dhan walbana dhexdhexaad ka noqonaya. Laakiin Mararka qaarna lagala kulmayo wararka qaar ee aad sheegtid. Haddii ay dhacdo inaa aamustid ee war walbana khatartiisa aad la aamustid, taas micnaheeda waxay noqonaysaa inaadan shaqadaada ka run sheegin. Maadaama shaqada aad dooratay ee xirfadaada ah, waa inaad ka run sheegi kartaa, waa inaad khatar walba u bareeri kartaa, haddana waa inaad waxyaabaha qaar iska ilaalin kartaa ee adig kugu soo laaban doono. Runtii marxaladda warinimadana inta Soomaaliya la joogo xaaladeedu aaday u adag tahay, inkastoo wadamada qaar Yurub hadda ay fursad badan u heli karaan in qofkii xirfadiisa loo horumariyo, aqoontiisa loo horumariyo, shaqo wanaagsan uu helo oo shaqadiisa loosii horumariyo, xarumo kala duwan oo warbaahin caalami uula shaqaysto isagoo xaquuqdiisa heli karo. Haddana mar walba weriyi wuxuu sharaf ku leeyahy dalkiisa.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaas wuxuu ahay Sakariya Maxamuud Timacadde oo maanta barnaamijka Xogdoonka Wariyaha marti noogu ahay. Barnaamijkeena maanta waxaa soo saartay Ikraan Cali Kaar, waxaa halkan inkiila socodsiinayay anigoo ah Saabir Cilmi Yuusuf, waxaa farsameynayay Fahmo. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida aan ku kulmi doono, waxaan kiiga tegaynaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Idaacad iyo TV-ga
Soomaali weyn.
Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacaga u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01002115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se, waa xawaalada Malsam.